Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay ka jawaabtay eedeyn hore loogu jeediyey oo ku saabsanayd akoonadii baraha bulshada, gaar ahaan barta Facebooka ee markaasi dadka iskugu jira saxafiyiinta iyo siyaasiyiinta ay lahaayeen ee hawada ka baxay. Dowladda Soomaaliya, si gaar ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Yuusuf Alcadaala, ayaa waxa uu ka hadlay arrintan, isaga oo ku sheegay mid been abuur ah, islamarkaana cadeeyay in dowladda Soomaaliya aysan wax gacana ku lahayn akoonadaasi Facebook ee hawada ka baxay. Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa tilmaamay in dowladda federaalk ay ka shaqeyneyso sidii loo horumarin lahaa xorriyadda hadalka, waxaana uu markaasi meel dheer iska geeyay eedaha ka dhashay kootooyinkan la xiray ee ay lahaayeen suxufiyiinta iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Qorshaha dowladda federaalk ee baraha bulshada ayuu ku sheegay wasiirka ama wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya in dowladda xooga saareyso shuruucda xoojinaysa in habka wanaagsan looga faa-iideysto baraha bulshada oo dhaqaale ay ka sameeyaan dadka isticmaala, sidoo kalena xirfadaas la baro dadka Soomaaliyeed ee shaqo la-aanta ah. Waxa uu sheegay in ay markaasi muhiim tahay arrintan, maadaama wadamada adduunka dadkooda isticmaala baraha bulshada ay dhaqaale fiican ka sameeyaan, halka Soomaaliyana ay jiraan dad badan oo dhanka xun u isticmaala, islamarkaana waxyaabo dhaqan xumo ah kusoo gudbiya ama bulshada Soomaaliyeed iska horkeena.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.